Magaalada Gaarisana waxaa maanta laga hirgeliyey mashruuc indhafiiqis ah, kuwaasoo looga faa'iideynayo 160 ruux oo dad indhoolayaal ah oo ku dhaqan ismaamulka Gaarisa. Waryaheena Haashim Maxamuud Awbaraar ayaa warbixintan magaalada Gaarisa kasoo diray.
Magaalada Gaarisa waxaa ilaa maalinka Jimcaha ka socon doona mashruuc indhafiiqis bilaasha oo ay iska kaashanhayaan isbitaal la yidhaahdo Northgate Nursing Home oo ku yaala magaalada Gaarisa iyo welibana hay-ad la yidhaahdo Helping Hand for Relief and Development. Mashruucan ayaa lagu wadaa inay ka faa'iidaystaan, sida qorshuhu yahay, ilaa 160 ruux, iyadoo ilaa iyo haatan 40 ruux loo indho furay. Maamulaha isbitaalka Northgate Nursing Home ayaanu ka waraysanay sida ay barnaamijkan u hirgeliyeen.
Codsigii baan nimankii u jeedinay, ayakana way naga aqbaleen. Codsigeeday naga oqoleen 160 ruux inay qalaan oo indho fur u suubiyaan, ninkii daawo u baahan iyo ninkii u baahan maaragtay micibaan inay loo yeelo baan ku heshinay in anagana isbitaal ahaan, maadaama aan ka imaanay gobolkii, aan ka imaanay countigii Garissa, aan nimankii shaqo fiican aan la subino aan ku heshinay oo wax faa'iido laga sii doono, laakiin ummaddaas Muslin iyo gaal oo degan Garissa County una baahan caawimaadkaas inay nimankaa nagala xiriiraan. Arrintii waan ku guuleysanay.
Mashruuca ayaa waxaa bixiyey dhismaha iyo tiyaatarka qaliinka isbitaalka Northgate Nursing Home, halka dhakhaatiirta iyo daawada ay bixiyeen hay-adda Helping Hand for Relief and Development.
Human resourceki iyo shaqadii iyo anagaa leh iyo dhismihii iyo theaterkii, ayagana waxay bixinayaan glasskii iyo dhakhtarintii chargeskoodii bay bixinayaan. Marka saasaan ugu shirkownay.
Cabdiraxmaan Maxamed oo ah madaxa mashruuca indhafiiqista ayaa noo sheegay in ay barnaamijkan ku fidanhayaan cadaalad iyo kuwa ugu baahida badan, iyagoona qoys iyo qadiyad toona eegahaynin.
Tumeweza kutarget wale wenye wasiojiweza takriban watu 100, na sisi kama Helping Hand hatubagui, hatusemi ati fulani ametoka kabila fulani, ametoka kijiji fulani. Sisi ni ile tunatoa huduma ambayo ile wale donors ambao wametuamini, wametuambia shikeni ufadhili fulani, mwende msaidie watu ambao hawajiwezi kwenye shida ya macho. So alhamdulillah, kwa sasa tunaendelea na hiyo program.
Haashim Maxamuud, RTN TV, Gaarisa.